Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo hoggaan u ah qareeno dacwad ka gudbiyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee hoostaga Qaramada Midoobay oo fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee dalka Netherlands ay u gacan geliyeen afar kiis oo ka dhan ah dowladda. Afarta kiis ayaa kala ah arrintii Ikraan Tahliil oo ah sargaalad ka tirsanayd Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo la waayay 26kii Juun 2021 ayaa ugu horreeyay galdacwadeedka ka dhanka ah dowladda federaalka. Kiiska labaad waa dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo waqtigii doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, gaar ahaan shacab dibadbax ka dhigay magaaladaas oo kasoo horjeeday in la xiro Mukhtaar Robow oo musharax ahaa waqtigaas. Qodobka saddexaad ee dacwadda waa cunaqabatayntii dowladda federaalka ay ku soo rogtay xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii ay ka joojisay duulimaadyadii diyaaradaha. Taasi waxaa ka dhashay dhibaatooyin bini'aadanimo. Dacwadda afraad waa dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea oo la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee bilowday November 2020kii. Ehelkooda ayaa dalbaday in xogtooda la siiyo. Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah way naga aqbashay afarta kiis ee kala ah Ikraan Tahliil, xasuuqii Baydhabo, cunaqabataynta Jubbaland iyo dhalinyaradii Eritrea loo qaaday oo Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ay qirsan yihiin in ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay ismaamulka Tigray. Waxaan baaris ku wadnaa xasuuqii ka dhacay Dhuusamareeb, Bariire iyo kufsi ka dhacay Doolow iyo Buulo Xaawo, ayuu yiri Garyaqaan Yuusuf oo la hadlay idaacadda VOA laanteeda af Soomaaliga. Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax waxa uu sheegay in Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ICC oo Soomaaliya aanay xubin ka ahayn in ay ka aqbashay dacwadda si ay u baarto una maxkamadeyso dadka ku eedeysan kiisaskaasi. Fatxi Maxamed Xasan, 5 Somali TV, Nairobi.